Xaflad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamul goboleedka Galmudug State, maamul goboleedka Hirshabelle, maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Waxaana xafladaasi lagu maamuusayey waxqabadka maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba sanad guridii shanaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Hirshabelle. Warbaahinta qaranka waxaa la hadlay ka qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Cawada waxaan u imaanay inaan u riyaaqno, tusno sida aan u garab taagannahay maamulka 5 jirsaday ee Hirshabeelle. Hirshabeelle 5 sano keliya ay jirtaa, laakiin waa fakatay, lama gaaro. Waxay ku fakatay, aad ka kasi kartiin, doorashada quruxda badneed ee aqalka sare ee ka dhacday. Meelay ka dhacday Soomaaliya ma laha. Maamul wanaag, maamul wanaagaa lagu hormaraa. Waxaan ku aragnay Hirshabeelle waxa lagu yidhaaho afka qalaad democracy iyo good governance, maamul wanaag iyo adduunka. Labadaas ciddi isku haysatana horumar lagu gaari maayo. Haddii Alla kuu roon yahay, aniga meel weynay iiga taallaa caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Anigoo markii dugsi sare dhameeyey 72-dii meelahaas oo aabbahay la xiray, ay danta nagu khasabtay inaan shaqayno, aan Jowhar shaqo ka bilaabay. Jowhar iskoolaadka hal iskoola ku yaalo Talyaaniga, iskoolkaasoo isnaay ku dhex yaalay aan degnay. Quruxda waxaa u malaynaysay dhul Yurub ku yaallo oo kale sida ay u dhisneed. Maanta waa burburtay, laakiin waxaa ii muuqata sideedii inay ku soo noqon doonto, insha Allahu tacaala. Waa kanaa ninka aan ka sugayno oo aayaha fiican ma horseedi doono.
Waa magaalo, waa laba gobol oo taariikh wanaagsan. Waxay ka kooban yihiin Hiiraan iyo Shabeelle. Hiiraanna waxay caan ku tahay dadkii dalkan hogaaminayey iyo aqoonta lahaa, maxaan ku dhahday, iyo geesiyaashii dalkan Soomaaliyeed soo hogaamiyey. Dee Shabeellena waa waddan barwaaqo ah oo gobol barwaaqo ah, dad aqoonan ay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, khayraadka Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta. Maxaan ku idhahdaa, saddexdii khayraadba waa haysatiin: xoolihii aad haysatiin, waxaad haysatiin, maxaan ku idhahdaa, sheeg, webigii iyo baddiiba waa haysatiin. Marka in laga faa'iidaysto oo dadka dhinacaas loo jihay aad iyo aad ay u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaya, anigu reer Jowhar maraan ahaan jiro, 2 sana ka soo shaqeeyey. Soomaalida waxaa la dhihi jiray berigii hore, "Adduun janno ka joog, adduun Jowhar ka joog, aakhiraan janno ka joog." Marka ha loo soo celiyo Jowhar. Waa loo shaqo tegi jiray, waa loo shaxaa tegi jiray, maxaa dad Soomaaliyeed way qaabili jirtay. Taariikhdaas ha la soo celiyo, taariikhdaas quruxda badan ha la soo celiyo. Dadka reer Hirshabelle waxaa leeyahay, gacmaha isqabsada, midooba, khilaafka ka heshiiya, wax walba oo wanaagana wada qabsada.
Isaan dhahay Galmudug aan joogaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, waxaan aad ugu hambalyaynayaa xafladda Hirshabeelle sanad guuradda shanaad ka soo wareegtay. Waxaan rabaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Subax Maxamed Dabageedi, gudoomiyaha baarlamaankaba, doorashada ay qabteen oo aad u qiimaha badneed ee wax lala yaabo ku noqotay dalka Soomaaliya, oon malxiis lahayn, ku shubasho lahayn, nin jeclaysi lahayn, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, ugu soo dhaweynayna. Waxaase la yidhi, meel labada markaad aragti yaa ka dambeeyo dhisay. Anoo afka madaxweyne hore ku hadlaya, waxaa ninkii dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhowlaba ulaaka ilmana adoogooda layidhi xisbi madaxweyne ugu horreeyey dhisay maamulada inta badan. Waxaa waa run ahaantii kuma qasaarin Hirshabelle markuu dhisay wuxuu maamulay. Markaad dib u fiiriso.
Waxaan rabnaa marka caawa waa habeen weyn, waa habeen qiimo badan, war badan meesha kama furo, waa dabaaldeg Hirshabeelle. Hirshabeelle guul iyo gobonimo u rajaynaynaa.
Tan kale waliba meelungnin kuweeray nahni dhawaayay si sharafle iyo ni qadarin leen hani ka dhawaayay xafladii shanaad ee sanad guuridii shanaad ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynihii maamulka Hirshabeelle kow salaame usiyone, madaxweyne ku-xigeenshay, golishay wasiirada, xildhibaanadiis, baarlamaanshay, dhammaantiyo eedeedan salaame. Xafladana si sharafle iyo qiimo leh ninka dareerta waana ninka dhammaada doonta. Tan lamaad, maamulka Hirshabeelle si sharafle iyo nin qadarin leh howl ungwada hoolasay oo ummado us madaxweynaha iyo Cali Guudlaawe eedeedan kama hadsanya siduu sharafta leh usadahan dooradii sanataradii eedeedana aan kama hadsanya oo cadaaladda iyo naysanaanta isu kusuubi. Inta dhiman oo golaha baarlamaanka federaalka dhimanna waliba ka rajayay inti safayl.
Reer Kassel waa idin salaamay, reer Hirshabeelle waa idin salaamay, inta noogala soo qayb gashay xafladdaanaytad waa idin wada salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa, guud ahaan u salaamayaa dadkii oo xafladdan soo qaban qaabiye. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, sharafaa noo yeesheen. 5 sano ay jirtaa Hirshabeelle. 5 sano iyadoo jirto markii ugu horreysay oo xaflad dibadaha loogu dhigo Hirshabeelle ay noqotay. Maasha Allah, waa wadaynaa, waana la dhiirigeliyey. Waxaana dhiirigeliyey madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana dhiirigeliyey sida quruxda badan leh oo maamuuska leh oo loogu qabtay, sida quruxda badan leh oo maamuuska leh oo wanaagsan oo sharafta badan leh oo loogu qabtay doorashooyinka Hirshabeelle ayaa waxaan dareennay Hirshabeelle inuu isbeddel culus. Isbeddelkaasna wuxuuna tusinayaa qof walba oo reer Hirshabeelle ah oo Hirshabeelle ka soo jeedo inuu meesha ka kaco oo yidhaahdo: "Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa ka soo jeedo." Meel walbay ahaato, ha ahaato xuduudka, ha ahaato Xamar, ha ahaato ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Galmudug, in heer Hirshabeelle aan la kala reeban, aan la iskala hagranin, gacmaha la isqabsano oo gacmaha isqabsano. Waxaan leeyahay heer Hirshabeelle, annaga ceel nooma qodno, cidna nooma maqno. Heer Hirshabeelle, gacmaha aan isqabsano.
Guud ahaan markaad fiiriso xafladani ka dhacaysay magaalada Kassel ee ku saabsaneyd munaasabadii sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii todobada loo aasay Hirshabelle ayaa waxa ay mid si weyn looga soo qayb galay. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, SNTV, Germany.